Wiilkii oo fiyow oo caadiya baa la qabtay, cilaaj baa la geeyey.
Bisinkiiyo Yaasiinka, wiilkii oo fiyow ayay cilaaj geeyeen si aanu dhulkan aanu inankan ugu qaqabsan. Bismillaahi araxmaani araxiim. Haye.
Wiilkii halkii baa la silsiladeeyo, meel cilaaj Hargeysa ku yaala markaa baa la geeyey.
Ay wallaahi, haye.
Aniga ninka uu ii shaqaynayo Booram uu ka shaqaynayo, markaa guryahan la dhisdhiso buu dhisdhisayay oo maalintii $8 buu qaadanaya, $8 buu iisoo dirayay. Gurigii hooyaday Boosaasaan joogaa, waad ila socotaa soo ma?
Ka socda, haa.
Kadibna maalintii la qabtee dee la xidhayo baan wacay, mise taleefonkiisa waa dansan yahay. 2 maalmood baan u kaadiyey, waan waayey. Gabadha walaashiisaan wacay, war ninkii aawo, ninkaaga wuu waashay, ma ogid miya? Waa la xidhay.
Haye, istakfirullah.
Oo walaal, see loo xidhay? Xaguu jooga? Hargeysa, cilaajaa la geeyey.
Haye.
Kadibna waxaa dhacday
Ninkaagu adigu berigu ku qabay wax yaroo khaakhaayiraada iyo wax yaroo isdhaaf iyo marmar riyo iyo qarow iyo wax maku arki jirta?
Maya, ninkaygu tamaam buu ahaa, intaasoo ciyaalow bay iga dhalay.
Weligiina muu qarwin xitaa?
Ilmihii shanaad baan markaa dhalayaa oo oon soo dhalay oo macnaha hooyaday ku ag dhalay oo aan haystaa.
Waa run, ilmihii shanaad qof aad u dhashay oonad midh waxbaba dhibaataa ka ogeyn. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Anigu aana markaa waxba ku ogeyn. Kadibna waxaa dhacday, adigu bil kadib waan soo ambabaxay. Markaan soo ambabaxay waxaan imaaday meesha la yidhaahdo Hargeysa. Ma igaa mise ciyaal Hargeysaan imaado, dee ninkaygii baan idhi waan soo aadaya, waan soo fiirinaya.
Sax. Markaa imise cisho markuu xidhan yahay baad soo baxdaa?
Markaa dee bil buu xidhan yahay, isagoo markaa 3 beri meelaha xiran waa aniga soo wacay, waa aniga laygu yiri dee ninkaaga uu washo, wuu xidhan yahay. Kadib intaan dee soo ambabaxa uu isu diyaarinaya ambabaxaya, waxaa bil bay noqotay.
Markaa inta la xidhxidhay.
Dee reerka wax xirayaa Booramay degan yihiin, ninkana Hargeysaa la geeyey. Wiilkanna waa wiilkoodii curad weeyaan, oo iyaga isagaaba ugu weyn oo waa curadkoodii. Kadibna waxaa dhacday inaan soo baxo Hargeysa.
Cilaajka yaa iska lahaa meesha? Cilaajka ma walaalkii baa lahaa ninka?
Wallaahi ma walaalkiisaa leh, ma reerkoodaa leh, ma cilaaj internationala, I don't care, waxba kama garanaya ilaa hadda.
Soo maad iman bil kadib maad iman adigu?
Anigu bil kadib cilaajka haddaan imid, cilaajka kolna horta waxa iska lahaa reerkoodaa lahaa, oo cilaaj dee dad qabiilku meesha qabiilku isagu yahay baa iska lahayd, laakiin de anigu walaalkii inuu leeyahay in kala warmahayo.
Qabiilku isagu iska yahay baa cilaajka lahaa, walaalkii inuu leeyahay war mahay, maxaa ka wada qalbi?
Cilaajka Sabaroon baa iska lahaa wiilku meeshuu ku jiray.
De walaal, Samaroonila waa reer weyn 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 oo badan oo ballaadhane.
Baa iskale, nin Sabaroon oo kale ah baa iskale, calashaan meesha wiilka la geeyo de waa cilaaj caadi oo
Laakiin adigu laguma sheegin inuu ninka walaalkii leeyahay cilaajka, laguma sheegin.
Maya, meesha waa cilaaj weyn oo dee dadka lagu xirxiro, laakiin ma lahayn dee walaalkiis ma lahayn, saan anugu hadda umalaynaya dee ma lahayn.
Waaye.
Adigu sheekadii baan ku wadaay, meesha la yirahda Hargeysaan imaada.
Haye.
Markaa colaad baa socotay oo dhankaa iyo Buuhoodland kasoo wareegay. Haddaan imaaday, gabar baan kusoo degay reer Sheekh Isaaq oo qaxootiga aan isla galno, gurigeeda kusoo degay. Gabadhii baan ilmo yarna waan wataa. Gabadhii walaasheed baan garaacay, waxaan ku yidhaahday cilaajka ii sheeg uu wiilku ku jiro.
Sax.
Gabadhii waxay ugu tiri, walaal, wiilkayga annagaa xiranay oo meesha gashanaye, nooga hadh.
Waaye, naday laamba xaaskiisa baan intaas caruuran u haya, maxaa qaldan?
Dee maya, waxaan ku yidhi de walaal, wiilku gabar yaru meelaha kula qarqarsanayo la boodboodayo ma ahayne, ilaa naagta suuqa baana hayo shanta ciyaala u haysee, maxaa khaldan?
Haye.
Adigu gabadhii taleefonkii bay dansatay.
Haye.
Anigoo meeshii 2 beri jooga, gabdhihii la jooga, gabdhihii maalin walba taleefonkii garaacayaan, anigii dhinac ka garaacayo. Maalintii dambe way naga qabatay. Gabdhihii baaba la hadla, waxa lagu yidhi deer waad qaldantahay walaalo, cilaajka gabadha Hargeysa joogta, cilaajka soo sheeg meeshuu ku yaallo. Xaggaad naagta iyo ninka isqaba isugu diidaysaa? Mase naag ninku naagtiisiiba maaha? Maxaa khaldan?
Waaye.
Kadibna waan ima, adigu gabadhii taleefonkii way noo sheegtay meeshuu cilaajku joogo bay noo sheegtay.
Haye.
Waan u tagnaa, waan u tegey ninkii caadi aan u tego oo silsiladii ku xiran taho halkaa dee qof waalan camal ah.
Oo laakiin caadiya dee, maskixiyan tamaam ah.
Tamaam caadiya dee, garanayo oo ilmihiisi garanayo oo wax kasta garanayo oo dee caadi ninkayga caadiga ahaa ah.
Oo kuu warramayo wixii dhacay iyo sababta loo xidhay iyo dhururuqdiiyo wixii oo dhan kaaga sheekeeyey.
Haa, marka anigu war ma hayo sababta loo xiray, sababta ninkaagii waa waashay baa laygu yiri. Kadibna ninkaagii waashay soo booqo uunba iga ahayd aniga.
Waan fahmay dee, labaad wareysanaysaa dabcan ninkaagii caadiya markaad u tagto waa qaracane. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Haa, waan u tegay oo dee waxaan ku yiri, walaal, sababta meeshaan kusoo gelisay maxay tahay? Waad nafiyowdahay ee sababta laygu yiri ninkii waa waalan yahay maxay tahay?
Haye.
Kadibna wuxuu igu yiri, walaal, aniga walaalkay baanu dhul isku qabanay, kadibna walaalkay baa halkan igaga cadgoosanaya dee.
Oogay baay, haye, maxaad qaylo dhaan? Waa wareey, iskugu yeedhi weyda ummadda Ilaahay oo dhan.
Isuguma yeerina walaalo, oo dee yaan isugu yeeraa horta oo
Weyn maxay tahay dowladda iyo waxa socda iyo Kagaariga socda waxba, wallaahi bilaahi qaylaan ku dhufan lahaa.
meeshii dee maya.
Maxaa qaldanta ninkaad aan kuu sheegayn?
Walaala Dee sababtaan isugu yeerayaa maxay tahay? Ninka walaalkiisa meesha gashtaa lagu yiri, wuuna waalan yahaa lagu yiri. Mar haddii kiis waa waalan yahay lagugu soxo, anayba dadku ila yaabayaan igu leeyihin, ninka waalan waa maxay aad meesha kala soo baxaysa?
Dasoo adiga sheegay yidhi ninku caadi buu ahay, u fiyoobaa.
Dee anigiiba sawkan walaalkii ku yiri wuu waalan yahay ii xereeya, oo dadkan meesha uu ugu jiro sawkiis waali looguma keenin.
Maxaa samaysay markaa waaye?
Haddii ugu yiri aniga walaal familkaygii walaalkay baa halkan keenay iyo walaashaybaa, walaalkay Maraykan buu jiraaye, isagaa qarashkana bixinayay, sababta halkan laygu keenana isagaa lahaa, walaashay baana isoo kaxaysay. Sababta lagugu soo kaxeeyey maxay taan ku yiri? Sababta qof taagan see loo soo kaxaysan karaa oo fiyow?
Haye.
Wuxuu yidhi gaari baan caadi baan gaari usoo raacnay nin gabadha walaashay, kadibna labada gacmood iyo labada dambe lugood baaba layga xiray, gacmaha xagga dambe layga xiray, kadibna waa laysoo qaaday. Markii hore wuxuu yidhi jeel baa lay geeyey oo habeene aan ku xirnaa, kadibna subaxii dambe gaari baa layga soo saaray, halkanaa lay keena. Adigu waa yahay baan ku yidhi, de walaal anuu ciyaal yarar baan ka imid, meeshaan ka imidna waad og tahay, dee bal khayr bay iska noqonaysaa, waa isla soo xiriireynaa. Wiilkii cilaajka, wiilashii meesha cilaaj ka shaqaynaya wiil ka mid aan lambarka ka qortay, waan baxay anigu markaa.
Hoogayo baa oo ma ninkaaga iyo fiyo oo xidhxidhan oo wixii oo dhan kuu sheegay ood iskaga tagtay macnihi ood gaari raacday?
Waay, waa ka tegayaa. Sababtaan uga tegaya waxay tahay anigu walaalkiisaa xirtay. Qof kale hadduu xiran lahaa, cidda ila doodi lahayd oo maanta meesha igala soo furi lahayd oo wax ii qaban lahayd oo ila socon lahayd waa walaalihii iyo ehelkiisii. Walaalihii iyo ehelkiisii hadday meesha gashteen anigu kama hadli kara de.
Ooga, istakfirullah, haye.
Kadibna waan ka tegay anigu, waan noqdaa.
Waaye.
Haddaan noqday markaa anigu markaan noqday dhowr 20 beri meelaha markaan joogo, anigu waan soo guuray, qaxootigaan usoo noqday. Qaxootiga ciyaalkaygaa faragaaray, kadibna qaxootigaan rabay inaan faraha ciyaalka marsado. Adigu waanba soo guuray, qaxootigii waan kusoo laabtay. Qaxootiga haddaan kusoo laabteen oo qaxootigaygii iska jooga, adigu bil meelaha anoo jooga baa goor ay duhur tahay ninkaygii iridda igu soo gargaraacay.
Of caleek, maasha Allah, tabaaraka Allah, iyadoo lasoo furay.
Isagoo caadiya soconaya.
Alxamdulilah, haye.
Kadibna waxaan ku yiri, war maxaa ku helay? Dee markaa isagoo dee qof iska rafaadsan oo iska dhibaataysan ah, hase ahaatee waraad, alxamdulilah rabbilcaalamiin, lagu soo daayay. Haa walaa, waa la soo daayay. Xaggaad ka timi? Oo Addis Ababa baan ka imaada. Halka tagay maane halka tag.
Haye.
Oo Addis Ababa maxaad ka doontay walaal? Kiiska iyagii baa migration baa noo yimid oo diyaarad baa laygu qaado, Addis Ababa baan tegay. Oo kadibna Addis Ababa anoo joogo aan hooyo wacay, waa hooyaday qofku wacaya la socoyaa. Kadibna waxay ii sheegtay hooyo inaad soo baxdeen oo qaxootiga timaadeen, haddana Jigjigaanu shalay nimaanay. Shalay markaan Jigjiga nimidna waxaa la rabay in meeshii laygu celiyo. Dee anna waxaan ogaa reerkaygii inay qaxootiga joogaan, sidaa darteed baan dee kusoo baxa.
Haye, si aan la igu celinin baan usoo baxay inaan idin sii arko, inaan arko idinka macnihi.
Maya, inmaba arkaya, waaba kasoo baxsadayba dee, oo iyagiina waa la dagaalo.
Haddee Kasoo baxsaday.
Haa, reerkaygii baa qaxootiga jooga, mana idin raacayo dee, waana kasoo tegey, gaari kalaan kasoo raacay. Ile qofku waa qof fiyoowe, qof waala maahe.
Inuu ku yimaado ma ahayn ninkaad badbaadin weyday. Hoogaya baa, haye.
Dhegeyso, ma badbaadinaya.
Wallaahi billahi inuu ku yimaado ma ahayn, ma ninkaad badbaadin weydaad meesha noogay la jabaye.
Maba badbaadin karaa.
Haye.
Walaalay dhegeyso, ma badbaadin karaa. Sababtaana ku badbaadin karin waxay ka tahay mataqaanaa, Soomaalida waxay ku maamaadaan biyo kaa badan iyo col kaa badan ba way ku hafiyaan. Anigu xaggaan joogaa markaan badbaadinayo yaase haysta Dadkiisii baa haystee.
Bal ku soco walaal, haye. Waan garta, waa saxe.
Adigu dhacday, ninkii wuu ii yimaaday. Hadduu ninkii ii yimaaday, alxamdulilah rabbilcaalamiin, walaal madii timi? Haa.
Dhulkan iyo waxana dee aad walaalka isku haysaan oo maanta heerkaa ku gaarsiiya in cilaaj lagu geliyo adoo waalan, adoo dee si kale qofka loo xiri karo oo wax si kale qofka wax loogu samayn karo. Maanta hadday halkaa walaalka caqligiisii ka gaartay, dee walaal iskaba joogo, dhulkaana badiisa ka baxo, faraha ka qaado, meeshaada iska joog.
Waaya.
Adigu halkii buu iska joogay, hase ahaatee dhulkii iyo wixii dee uu qaxootigiisu iska joogay. Boorame saaba uma tegtegi jirin, anaaba u diidi jiro. Waxaan dhihi jiray, war Boorame haddaad tagto dee dhulkaa iyo badihiisaa gelaysaa, iska daa.
Waaya, kaman iyagina kamabay dabaymanba, alxamdulilah.
Waxaa dhacday dhulkii, waxaa dhacday marka dhulku Camuud meel la dhaho, jaamacadda Camuud meel la dhaho gadaashiisu ku yaala, waa dhul weyn. Dhulkii waxaa dhacday in shirkad ka samaysa biyaha iyo waxaa soo saarta in odagii iyo wiilkii walaalkiisoo dibadda jiray ay dee shirkadaasi ay degto.
Ka kireeyeen mise iibiyeen?
Ka iibsadeen miyaa, ka kireeyeen miyaa, walaahi ma garanaya, laakiin kolna shirkadaasa degtay. Wiilkii waxaasuu maqlay, hararaf buu yiri, bartii buu tegey.
Haye.
Dacwo iyo waxaasuu galayo, dee dhulkaygii waa kanoo waa kanoo waa kanoo, waxaasuu galayo. Adigu bartii baa lagu celiyey. Mana mayla socotaa, Manaal?
La socdaa, qalbi.
Wiilkii bartii baa lagu celiyey.
Maxaa tiri? Ma iigu celi, iigu celi halkaas, inankiiyo kula joogan ogaa.
Inankiyo ila jooga haddaad ogeyd, dhulkoodii baa shirkadii degtaan ku yidhi.
Waa run.
Wiilkii waa lala soo hadlo, waa loo sheegay, ile dee cid war sheegaysa dee waa dadkoodii iyo ehelkoodii iyo cid qofunbaa usoo sheegay adigu.
Haye.
Marka iyada ah wuxuu ka joogaa dhulkii uusan tegin muddo 9 bilooda muusan teginoo wuu ila joogaa, ma fahantay?
Waana ninkaa caadiga caafimaadka qabee kaale aragga dhinac walba ka eegtay sidaad ku taqaanay ah.
Caadiga ee Sidaan ku aqaanay ah muddo adigu markaa
Oo xitaa xitaa xidhitaankii la xidhay wax u soo yaro dhimin oo baqanaynin oo yaro gariiraynin oo nawa la ii soo gelaya lahaynoo waxba qabin.
Waxaasi walaal ma jirto, nin caadiya oo fiyow buu ahaa. Marka adigu anigu markii maalmihii uu yimid ba Ilaahay ilmuhu siiyey, xaamilaan noqday. 9-kaa bilood wuu ila joogay, meelna iigama u dhaqaaqin. Qaxootiga waad ogtahay, biyo iyo waxaasaa la dhaamiyaa, wuu iska rafaad badan yahay. Kadibna wuuba ila jooga, aniguna xaamilaan ahaa, wuu i caawinayay, ma fahantay?
Haye.
Nin islaam oo baari oo wanaagsanna wuu ahaayo, dee qof wanaagsan Ilaahay iiga dhiga.
La jabay, astaqfirullah. Haye.
Waxaa dhacday adigu wiilkii waxaa lagu yidhi dhulkiinni waa kaasoo dee shirkad baa degtay, kaalay oo waa kaasoo. Adigu halkii buu ka haaday, meeshii buu tegey.
Haye.
Meeshii hadduu tegay dee waa adeerkii iyo walaalkii iyo waa la ishadal dhaafay oo waa la isqaqabsado, cilaajkii baa lagu celiyey Hargeysa ahaa.
Waxbaa inagu dhacay, waxbaa inagu dhacay. Haye.
Bartii baa lagu celiyey.
Waaye.
Anigii taleefonkiisii baan garaacaa, wuu dansan yahay. Taleefonkiisii baan garaacaa, wuu dansan. Maalmihii hore uu tegey wuu ila hadlayo caadi, dee walaalo waa kaasoo waan dacweeyey oo maxkamaddii baan gelayaayo, waan dacweynayaayo, waa kaasoo maxkamaddii inkastoo lacag iga rabto dee, oo maxkamadda waad aragtay lacag baa lagu furtaa, ma ogtahay markaad dacweynayso.
Haye.
Adigu mawduucaasuu igala sheekaysanayay, waan dacwoonayay, dacwaan ku wadayo, waa kaasoo dhulkii aniga waxba laiga siin waayey inuu ninkaas ninka walaalkay iyo adeerkay baana shirka ku ah inay shirkadda meesha dejiyaan. Adigu waxaasuu ii sheegi jiray, ma fahantay?
Haye.
Kadibna
Inanku miyaanu markaa family kale iyo wax lahayn oo inanku reerka ka mid ahayn oo dadku ile family ay leeyihin, ilma adeer bay leeyihin, horadaag bay leeyihin, abaryar bay leeyihin, abti bay leeyihin, waxaan dhacaya miyaan cid inanka ka qabata la waayo? Waxba inagu dhacay, walaale.
Wiilkan horta ree abti waxa u ah Xawaadlaa u ah, meesha la yidhaahdo Beledweyn bay kusoo koreen oo intaa kusoo leekaadeen oo dhowaan bay kasoo guureen. Hase ahaatee reerkoodu meeshuu ku dhan yahay oo eedooyinkii iyo adeeradii iyo kulli way joogaan oo dee Borame dhex joogaan oo waa dadkaa meesha degan.
Imise imise Walaalo la dhashay wiilku?
Wuxuu la dhashay saddex wiil iyo gabar.
Saddexda wiil ee gabadhana waa iska raaceen oo waa isku fikrad.
Wiil wuu maqnaayo markaa xaggaa iyo wuxuu jiray koonfurtii dee buu jiraa wiilo. Labadii wiiloo kale ee wiilna waa wiilka Maraykan jiro dee xaaladaba ku jiro oo ay dhulka isku haystaan, ma fahanti?
Haye.
Wiilka iyo gabadha kalena, gabadhuna dee waa gabadha ee gurigiisaba ku nooshaa, isaga gurigiisaba joogtahay oo ku nooshaa, waa gabadha la qabin.
No, inankiiba haddana halkii lagu celiyay jam.
Adigu inankiiba halkii lagu celiyey. Waan wacay, taleefkiisu waa dansan yahay. Gabadhii baan wacay dumaashidiisa ahayd oo walaalkiis qabay. Waxay igu tiri, walaal ninkaaga wuu waashay, waa la xidha.
Oo, astakfirullah, haye.
Anigii sheekadii yaab qosol bay bela noqotay, riyo riyo, ninbaa kaa tegay, wuu waashay, waa la xiray. Ninbaa
Haddana wuu soo noqday isagoo fiyow, haddana wuu kaa tegay, waa la xidhay.
Adigu bal waayahay baan ku yidhi, walaale, xaggee la geeyay? Waxaa la yidhi cilaajkii hore aad ku ogeyd baa la geeyey.
Haye.
Waayahay baan ku yidhaahday, taleefana iga sii cilaajka haddaad ka haysaan. Taleefana kama haynaa la yidhi, laakiin cilaajkii buu joogaa. Adigu dhowr beri kadib, marka anigu xaamil aan ahay, may fahantay?
Waan fahmay si fiican.
Anigu waan dhalay, markaa layga xirayo 9 bilood meelahaa baan ahay. Waan dhalay, inan baan dhalay, inankaygii baan adigu bil meelaha haystay, inankaygii baan maalintii dambe xambaarsaday, halkii baan ugu tegey. Ninkii oo caadiya, warheedhe, maxaa meesha ku keena ninkaas?
Tagtay cilaajkaagii yaraa ee isla garanaagii.
Mar labaad baan tegay, intaan weliba anoo umulo oo ilmahaygii bil yahay oo intaan ciyaalkii kalena gabar uga tegay meesha, weliba aniga unbaa degane, ehelkaygii iyo reerkahayga qaxooti maaha, mana degana, ma fahantay?
Haye, sidii unbuu inankii haddana sidiisii, war xaaji, waran, waan fiicana, waa la xidhay.
Halkii baan ugu tegay, warheedhe, maxaa kugu dhacay walaalo? Waa la halkan lay keenay. War waa maxay riwaayadan? Waa maxay adinkii reerkiin aad haysaane? Walaalay, aniga dhulkaasaa lay diidayaa, ninkaa walaalkayna saasuu ii gelayaa, dee labadii walaalaana kii lacag le baa weyn, ma fahantay?
Sax, haddana waxaad samaysa male, waad iskaga soo baxda, ilaa wax samayn kartid ma jirto.
Adigu gabadhii walaashiis ahayd na hadda ka hor waxaan isugu dhacnay markaan imaanayay, inaan kuusoo sheegayna waad xasuustaa bay la tahay. Markay i leedahay ninkayagaan meesha ku xirtay noo nabadgeli baan isku dhacnay, ma fahantay?
Waa run.
Halkii baan iyada taleefankeedii qabsado, waxaan ku yiri waa maxay noloshan silic iyo ninkan maalin walba aad meesha gashanaysaan?
Haye.
Dee ninka annagaa xiranay, ma idinkaa xirtay soo maaha?
Ah.
Ninka markaa ilmihii lixaad baan u dhalay, la socoyaa.
Waa rune.
Walaala, ninkii ilmihii lixaad baan u hayaaya, haddaad xirateen xirtaba, haddaa rabtaan oo haddaa rabtaan aasaba, haddaa rabtaan oo bal 60 ciyaala. Dee ila isagaa u shaqaysanaya, igu biilaya, igu soo biisha.
Sax, inankana iska haysta ilaa markaad soo daynaysaan.
Mana haysta.
Allah lagu xagar. Haye.
Waan iska soo tegay, qaxootigaygii baan imaadayoo gabadhii waxay tiri adigu gabadhii adigu waan isku dhacnay, hadallo waan isdhaafdhaafsanay. Kadib adigu wiilkayga annagaa haysanay, naga daba har, annagaa xidhanay, maxaa kaa khuseeya? Iyo dee walaalo, wixii iga khuseeya waa iga khuseeyaane, anigu ninka ilmaan u hayaaye, bal ilmihii uun soo biisha.
Sax.
Ninkaa halkiisa haba ku jirayba.
Haba ku jiro ilaa intaad ka soo fasaxaysaane. Ilaa idinkaa dhalay.
Haa, waan iska soo noqday. Qaxootigaygii baan isaga soo noqday, juuq iyo jaaq waa laysoo dhiibi waayey.
Waaye.
Halkan aan ka durduriyo meel Awbare la dhaho ay degaan baan tegey. Reerahoodii baan raadiyo, waxaan ku yidhi maxaa khaldan?
Sax, ee kolba inanka layga xidhaya.
Ninka adigu odagii nabadoonka ugu weynaa, dee wixii uu ahaa nabadoon iyo maaqaana xasaas. Adigu dee odagan reeraha mas-uulka ka ah. Baan u tago, waxaan ku yidhi dee la hadal walaal ninkii ninka walaalkiisa ahaa iyo la hadalo, nin waalan anigu uma tegine, nin fiyow baan u tegaye. Hadda ka horna nin fiyow baan u tegaye, maxaa khaldan? Qofka si kalaa loo galaa, jeel baa la geeyaa haddii la rabo, meeshaba waa laga faarujiyaa, dee magaalada waa laga saaraa, laakiin qof fiyowa maalin walba cilaaj inta la geeyo labada lugood laga xirayo, maxaa khaldan? Ninka ma in la waalaa la rabaa?
Haye.
Adigu odagii wuxuu yidhi wiilkaa waanu maqalnee, odayga adeerkiisa ii sheegayoo odayga adeerkiisana waa odaga dhulka haya la fahan kaamirada imaamad bax. Ninkaas walaal waa nin xanuunsan oo waalan oo halkaasuu ku xidhan yahay.
Adigtaa soo dhawo.
Ninkaas halkaas ku xidhan yahay waa nin waalan.
Waan dhowahay, waan dhowahay.
Haye qaali, haye.
Waayahay, muxuma hadduu waalan yahay halkaa ku xidhan yahay, adeer oo anigu lix ciyaalaan hayaa, waxaan doonayaa lixdii ciyaal ahayd in laygu biilo.
Sax. Marka nabadoonka mabaad odhan ninkan sababta loo xidhayo iyo ila baadi doonayo, ninkan waa mar labaadkii la fiyoobe, maxaa qaldan iyo waxba maad odhan, ha laygu biilun baa tidhi haddaan ninka laiisoo daynayn.
Waan iraahday walaalo, kadibna adeerkiisuu wacay, adeerkiisna wuxuu yidhi ninkaasi wuu xanuunsan yahay, walaalkiisaana cilaaj geeyey, dee waa nin xanuunsanaya. Markii adeerkii dhaho waa nin xanuunsanaya, ninkani jawaabta ku siinaya waxay tahay dee wiilku wuu xanuunsanaya, reerkoodaana meel ku xirtay.
Ma fahante?
Ku noo sheegay inanku caafimaad qabaa, markaasaad uga yeelaysaa adigu, waad ula odhanaysaa soo kan ninku caafimaad qabaa, maanad u sheegin ad odhanaynin ninkan uu caafimaad qabaayo, kolba guryahan iyo alaabtana loo diidan yahay oo dhaxal baa loo xidhaya, ninkaygu caafimaad qabay, ila dadku way hadlayaan, way murmayaan oo walaal way qaylinayaan, maxaa qaldan?
Aniga walaala, yaa iga asmacaya, yaa iga asmacaya, aniga yaa iga maqlaya?
Haye.
Ciddii iga maqli lahayd oo warkaa iga dhuri lahayd baa loo baahan yahay, ma ogtaa? Ninkaasi wuu waalan yahay, walaalkiisaa xirtay. Walaalay macaanay, wixii kale aad ka hadli karta ka hadal. Nin waalan oo xanuunsan oo meel la gashto de dadkii dhalay ee gashteene dee ha ka hadline, dee hadal ku eg ma jirto, ma ogtahay? Maadaama aadan baawar lahayn aa ninkii kusoo furan karto, cid ku garab taagan aysan jirin, dee waa inaad iska aamustaa.
Waa nin garab waaye, waa nin garab waaye.
Dee hadal ma laha.
Haye.
Adigu waxaa dhacday, waxaan ku yiri waa yahay, bal ciyaalkii meeshii qaxootigii joogay ila ninkana biilanaya u shaqaysanayay, bal wax dhahaya.
Sax.
Odayga adigu wuxuu igu yiri Boorame tag walaalay, reerka Boorame walaa adeerkii iyo eedooyinkii iyo joogaaniin, eedooyinkii iyo la hadal, burtuse isu xigta isu xoqdaa, dee dadkii u dhowaa u tag, waa saxdee.
Run. Haye.
Halkaasaan haddana gaari ka raacay, Booramaan tegey. Xagtag hooy, xagtag. Eedooyinkiisaan u tegey. Eedooyinkii haddaan u tegey, eedooyinkii waxay dhaheen eedoy macaanay, wiilkaasi wuu xanuunsan yahaa la yiraahday. Gabadha walaashiisa noo sheegtay, waxa la wuu xanuunsan yahay, dee hadda bal wiilkii walaalkiisa baan la hadlaynaa, ilmihii waa run, wiilkii walaalkiisa ahaa baa lala hadlay. Waxaa la yidhi carruurtii yararka ahayd baa biilkaa raba. Waxaan biilaya ma jirtuu yidhi, naagta iyo ciyaalkeeda maba arki kara anugu.
Waa haye, waa rune.
Kadibna adigu islaamii way la hadhadleenoo adigu wuxuu yidhi $50 baan siinayaa ciyaalka. Islaamii waxay ugu dhaheen eedoy macaanay, wiilkaasi ninkaa isagaa la dhashay, isagaana yidhi ninka walaalkay wuu xanuunsan yahay, halkaasuu geliyey, isagaana maanta wax haysta oo ninkaa dee Maraykan jooga oo wax haysta ah. Haddii Ilahay ku yidhi kontonkaaga doolar qaado maandhay, ilmahaaga ku biilo, iska tag, annagu wax kaloon ku awoodi karna ma jirto. Cabdiraxmaan Canoos kowdhe waayahay baan ku yidhi. Anigu waan iska soo tegey. Dadkii markaan arkay say yihiin waan iska soo dhaqaaqay, qaxootigaygii baan iska imaaday.
Caadkii waaye.
$50.
Inankii meesha intay leegbu markaa inankii meesha ku jiraa markan uu ku raagaye?
Markaa aan meelaha adigu warwareegayo, dee adigu 2 bilood meelaha wuu ku jiraa. Kadib waxaa dhacday anigu dee qaxootigayga iska soo laabtay. $50 waa la ogyahay inaan lix ilmood uusan biilayne. Adigu walaalkay baa waxaan ku yidhi waraadhe, bal meesha yaanan naftu nooga dhicine, ninkiina saasaa ku dhacday oo dee saasaa reerahoodii ku sameeyeene, biilna $50 qaadaa laygu yiri, bal dee meesha nagu ogow.
Haye.
Anigu halkaygii baan iska deganaa, walaalkay baa igu ogaaday meeshii. Wiilkii waxaa dhacday inuu meeshii ku jiray 2 bilood oo
Waa dhashay markaa.
Saan u dhalaa ilmaan basitaayay, mar horaan ba dhalay.
Waa runta, adiga markii hore dhalay, sax, ilmo yaro umulaad wadataa marka labaad, haa, waaya.
Wiilkii 2 bilood oo dambuu meeshii ku jiray. 2 bilood weliba kuma jirine, adigu 6 bilood maray u tahay buu ilmahaygiiyo 6 bilood jiruu soo baxa.
Inankii fiyo baa lasoo saarunaya oo dhan.
Lama soo saarine, inankii oo waalan oo sidii laga rabay ay ku dhacday baa lasoo saaray ilmaha amus.
Oh, astaqfirullahi alcadiim, haye. Ah.
Kadib adigu 6 bilood kadib wiilkii baa waxaa laga keenay goor casar ah baa bas gurigayga hortiisa soo istaagay, gurigii qaxootiga. Waa laguu soo wadaa iyo ninkii baa laguu soo wadaa iyo ninkaaga waa laguu soo saaray iyo waxa adaa ka sheekaynaya.
Un.
Bas baa laba wiil ninkii ka soo bixiyeen guriga eridiisa, weliba biyaan dhaansanaya oo qaxootiga waad aragtay biyaa la dhaamiya. Anoo meeshii biyaha taagan un baan saa u fiiriyey, mase gaariga gaari baa gurigayga hor taagan. Waan soo baxay, mase ninkii baa la wadaa, ninkii oo waalan isla sheekaysanaya, gurigaa leeg bararan, silsiladii gooyeen, xaalkiisa dee Ilaahay ogyahay.
Bismillaahi araxmaan araxiim, waxbaa kugu dhacay walaal. Haye, oo yaa wada marka walaaladii?
Walaaladii qof walaalkiisa oo wada ma jirto. Laba wiil baa waday. Labada wiil waxay dhaheen qaraabaanu nahayo, wiilkii Faysal ahaa baa na soo wacay, wiilka Faysal baa la yidhahdaa baa na soo wacay, Maraykan naga soo wacay. Wuxuu yidhi ninkii cilaajkii ka soo saara, Kadibna naagtii iyo Sheedheer u geeya.
Bal hadda adigu u fiirsa, haye.
Markaa wiilkani khalaas buu ahaayo, inuu meesha ku dhinto unbaa la diidayay, inuu agtayda ku dhinto unbaa la rabay. Wiilkii ninkii oo waxaa lay keenay dee toosba u waalanba, toos u waalanba, qof waalan ahba.
Haye.
La sheekaysanaya, haddii Ilaahay kuu roon yahay, ay bararay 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 bararay, silsiladii gooyeen, rafaadka ka muuqda, adigu dee aad u saxiriirsan. Wiilashii baa waxaan ku yidhi, war waa maxay dee ninkan xanuunsan aad aniga ii keenaysaan, muxuu yahay? Walaalkiisaana soo waco, waxaa la yidhi orodoo ninka kaxeeyo, gurigiisii geeya iyo naagtiisii u geeya. Waxaan ku yidhi, walaa anigu nin xanuunsan, ninkan wuu xanuunsan yahay, xilliguu fiyoobaaba in la soo daayo waa la diiday, xilliguu waalan yahay oo xanuunsanayo sababta laigu keenaya maxay tahay? Mideeda kale, walaalihii maxay u keeni waaye? Walaashihii waa usoo kaxayn weyse, walaalkiisii kale waa usoo kaxayn waaye.
Haye.
Walaahi taxaal, annaga ninkaasaana soo wacay, ninkaa kaxee baa nala ku yidhi, walaalay ninkaaga waa kaasa hayso.
Haye.
Gaarigii unbaaba la jeedsadayba, waaba la tegayba.
Halka lagaga dhaqaaqay, gaadhigiina waa la kaxaystaa.
Halkii baa lagaga dhaqaaqay. Waan baxay dee, meesha aan deganahay Sheedheer baa la yidhaahdaa, reer reeraha ka mida baa dega. Kadibna dee reerihii baan inta waxaan ku war walaalayaal oo kale, ninkan ila eega, ninkan xanuunsan wuu xanuunsanayaa, waa lay keenay, ilmo yarar baan haystaa, hal buul baan ku jiraa, nin xanuunsan ma hayn karo. Dee u waco walaalihii iyo dadkiisa u waco, dhahaya kaalay ninkiina xanuunsan kaxaysta, shalay waa isagoo fiyow inaad keentaan waa diideeni. Aniga markaa walaashii lambarkii block bayba i saartayba, marka lai keenayo block bayba igu qabatayba.
Waan gartaa.
Adigu wiil reer nuurkooda ah oo meesha jooga baa ii yimaaday. Wiilkii habeenkiibuu ila hayay, wiilkii waa isla sheekaysanayaa, wuu bararan yahay, kaadidii baa ku dhegan, dhakhtarkuu geeyey, kataatar buu u geliyey. Walaahi markaan soo xasuusto banaanaya xaaladaas.
Subxaan Allah, subxaan Allah, wallahi waa arrin adag.
Xaaladda markaan soo xasuusto, walaahi walaal emotional baan noqonaya.
Waaye.
Qof fiyoobaa oo kaa tegay oo maanta isagoo waalo wow ah. Xaal waxaa dhacday, ninkii wiilkii baa dhakhtarka geeyey, kaadidii baa kataatar lagaga soo saaray. Wiilkii baa labadii habeen ila hayay, laba habeen buu wiilkii ila hayay oo reerii la wacayay, walaalihiis la wacayo, lalahaa kaalay ninka waa xanuunsanaya, kaalay dhakhtar. Anigii oo umula, lixdii ciyaal ahaa, ninkii xanuunsanaa bartii baan isla wareernay. Ase haatee wiilkaasaa khayr Allaha siiya ila hayay labada habeen. Laba habeen kadib bay yimaadeen wiilka walaalkiis iyo waxaa yimaaday walaalkiisii dee Afrikada joogay iyo waxaa yimaaday gabadhii walaashiis ahayd.
Umayooyinkii.
Waa la kaxeeyey, dhakhtar baa la geeyey. Markaa buuraha degan oo la yiri neerfaha iyo waxaasuu qaabilsan yahay.
Subxaan Allah.
Dhakhtarkii haddii la geeyey, dhakhtarkii bay maalinimadii bay dhakhtarka geeyeen, habeenkii way ku hayeen, subaxii bay iisoo celiyeen.
Waan gartaa.
Subaxii hadday u yimaadeen baa laygu yidhi, dee ninkii dawooyinkaasaa loo soo qoray oo neerfaa laga soo helaye, dawooyinkaana wiilka sii dee haysana. War anigu lix ciyaalaan hayaa, nin xanuunsan ma hayn karo. Ninkana shalay isagoo fiyow idinkaasaa usoo galay, waa gabadhii walaashii ahayd iyo wiilkii walaalkiisa ahayd, la soco. Walaalayaalow, ninka kaxaysta. Shalay isagoo fiyoobaad ka haysateen oo saa u gasheene, haddana isagoo xanuunsan kaxaysta. Anigu bataatan maba haynayaba. Mideeda kale, xataa haddaan hayo oo dawadiisa siiyo oon istiraahdo allayle la tacaal oo ninkii eeg, ma wax biila oo meel ii saaran baa jira aan ka ahayn 50kii doolaroo aan lixda ciyaala laba daasadood caanaa baan u siiyaa, raashinkooda walaalkay buu dul saaran yahay.
May Wallaahi sax.
Bariiska ay cunaan walaalkay buu dul saaran yahay oo igu yidhi de walaal, marba haddii ninkii uu ka xanuunsanayo oo ninkii ka xanuunsanaya, anaa bariiska kuugu gadaya. Ma fahantay?
Waan gartaa.
Kadib waxaa dhacday, waxaan ku yidhi waayahay, biil ninkan xanuunsan Aan bahaye oo dhakhtarka dee Etoobiya iyo waad aragtay xagga iyo Boorame markay noqoto Etoobiyaaba dhakhaatiirteedu fiican tahay. Annaguna qaxooti haddaan nahay dhakhtar fiican baan bahaysanaa neerfaha ahe. Aan bal dhakhtarkan ku ogaade aan bahaye walaal, ninkii ma laygu taageerayaayo, wax ma laygu qabanayaayo, dee biil reerkii fiican ma la siinaya uu dee reerkii waa kana ninkoodiina waa ka xanuunsan yahay.
Bad dhulkii iyo wixiisii dee barhkiisii inta haddii lasoo siinayo xitaa wuxuun.
Maxaya dhul, maxaya dhulku waaba dhulka balaayadu ka kacdayooba dhul baan ka hadli karaa anigu xataa kama hadli karee.
Waa run.
Kadibna waxaa laygu yidhaahday walaa gabadhi waxay ku tira, walaali aniga walaalkay kontonkaa door buu bixiya, kontonkaaga door haddaa qaadanaysa ninkaagiina haddaa haysanaysa waa ka haddaada haysanayna dee meeshiisii uu ku jira baa lagu celinaya. Waxaan ku yidhi lixda ciyaala iyo ninkaba wakaa, anigaa idinka tegaya, anigaa fudud. May maqashaa Manaal?
Maqla walaalo, waan gartaa.
Waxaan ku yidhi walaal, lixda ciyaala iyo ninkiina xanuunsanaya aad saad usoo gasheenba anigaa fudud oo maanta gaari halkaa ka raacaya dee dhulkayga aadaya.
Haye.
Kaxaysta lixdiina ciyaala iyo ninkiinaba kaxaysta. Adigu waxaa dhacday meeshii in haddii lay kuu roon yahay ay dheheen maya, ninkaygaan kaxaysanaynaa, carruurteeda iyay ka tegin, carruurteeda iyay ka tegin, ninkaygaan kaxaysanaynaa, ninkiina kaxaysta. Dee dadkii islaam baa meesha jooga, ma ogtaha?
Markii hore dariskii baa jooga, markii horeba darisku inay hadlaan bay ahayd, markuu fiyoobaa ayaa loo baahnaa darisku.